Qaybin jiray lalahaa maalinta dhoweed waa tuu lahaa maxaabiista waxaa wareejin kara Bisha Cas. Miyaad aragtay Bisha Cas oo wareejisay? Maya. Habeen hore, dhowr habeen ka hor baan waxaan idiin sheegay nin la yidhaahdo Jaamac la yidhaahdo. War muxuu ahaa magaciisii? Ninkii Habar Yoonis ee lasoo diray ee Xamar yimi ayaa ka shaqaynaya. Waanigii idiin sheegay, Jaamac baa la yidhahdo. Naanaystiisii maxay ahayd ilma adeer? Naanays buu lahaa, Buurqaab maxaa la dhihi jiray? War meel magaciisa soo goro haddaad garanaysaa ninkaa. Habeen dhoweyd baan idiin sheegay, waanigii idin idhi anigu xagga maamulka yagan kasoo maqlay nin baa qoladii Habar Yoonis soo direen ee magaalada Hargeysa joogtay, Muqdishu yimi. Ninkaa Jaamac baa la yidhaha. Maxaa loogu dari jiray Jaamac? Soo qora, soo qora ilmaade. Teere maaheen iyo teere maahe, teere Berbere wele meelahaas wareegaa, Berbere wareegaa. War ninkani waa nin special envoy ay hadda ka hor u magacaabeen. Muxuu ahaa magaciisii? War kuwii reesha Isxaaqtalo ma joogaan miyaa wax? War bal garaaca, garaaca ilmaade rayaal, garaaca. Jaamac nin la yidhahda maqaaxida cidda ku xidhan way ogtahay, waan u sheegay habeen dhow. Waa anigii idinku yidhi xagga yagaan ka soo maqlay nin Jaamac la yidhahda iyo wafdi uu joogo baa Muqdisho tegey. Kuwan reer Sheekh Isxaaq ee meesha jooga waa laga qariyaa. Caawa miyaad aragtay meelay kaga hadlayaan arrinkii yaraayo galabta ay halkaa ay xabadda ka soo rideenna? Waxay ugu talagaleen inay yidhaahdaan dagaal baa socda, hawshaasaa lagu carqaladayn. Waxaa la rabaa dadku inayna waxaa ka hadlin si nimankana ay filimoontooda u wato. Yusra Harti ee meesha joogta buurigooda madhan oo looga kareeyey ay u wariixdaan ayay waxaan u samaynayaan. Hadalkaa ma idin deeq? Iyagoo calankii buluugga ah waalin dhood iyagoo mudaaharaadayna arkayn. War Hargeysa isagoo calankii buluugga ah maanta watay laga soo dejiyey, maxaad inaga nugu haysateen horta? Reerkiina qalbadu jaban tahay. Waxaad inaga nugu haysateen maxay ahayd? Ood lahaydeen Laascaanood baa laga soo sawiray. Annagu waaba idin bareedhnay oo si layfaanu niri war ma xidhanaysaan baan niri. Wixii diidayna waan ka daynay, wixii kalena waxaan war calankaasa ina horranay waa kaynu Muqdisho geynay xidha. Wallahi way isku wada gureen intii aan isku intii kalena qaarkoodna waa waxa weeye qaarkii diiday waanu ka daynay, kuma aanan khasbin, xaq uma aanan lahayn. Mayla socotaa? Waayahay, Muqdishay tageen, mudaharaad dhan bay maalmahan wadeen. Mudaharaadka ay wadeenna waad maqlayseen, waatay yidhin wadahadaladii baanu joojinay. Wadahadalladay joojiyeen maxay tahay? Sow kuwan Muqdisho ordaya dhukuslusle, sow kuwan maxaabiistii soo qaadanaya wadahadallada joojiyeen maxay tahay? Reesha Isxaaqa horta gaasta miyaad cabtaan? Isma maqashaan, dhegihiinna iyo afkiinu isma maqlaan. Dad dawaqsan oo siyaasaddu ka wareertay oo maskaxdu foorartaa tihiin, si dhabaan idinku sheegay. War cilaaqaadka meesha socda, xitaa haddaan afka waxba laydinka sheegin, waxa meesha ka socdaad aragtaane miyaa jaahiliin baa tihiin? Miyaydin wax kala garanayn? Alaysa minkum rajulan rashiidin maadeerayaal? Miyaydin cilaaqaadka meesha hadda eeg? Qof hadduu kuu soo istaago oo ku yidhahdo wax iga iibso oo aadan afka kala hadlin, laakiin wixii aad u dhiibtay macnaha weyn maxay tahay? Dee raalli baad ka tahay ya. Macnaha waxay ku tusaysaa qaabka reactionkan qofku uu ka bixiyey. Muqdisho inay tagaan oo ay la soo fadhiistaan Fiqi iyo madaxdii Soomaaliya oo ay la fadhiistaan oo yidhahdaan niyow anagu dad baanu meesha ku haynaa ilmaadeerayaal, 25 years lagu akhriyayay qaran baa jira. Looma sheegi karo dadkan haddaan si walba loogama dhaadhicin karo. Islaamo yaryaroo tiigga tooga jooga jira waxaan ka akhriyay Trump bay ilaa imika haystaan, waxay leeyihin beri buu ictiraafka bixinaya. Waa qoslaa ilmaadeer, wallahi waa qoslaa ilmaadeer, ila yaabin wallahi. Waa wallahi, waa wallahi, miyaad ila yaabantiyaad? Maxaad igula yaabaysaa? War anigu anaa yaabaa, waxaan ku yaabaa waxaan socdo markaan arko oo aan kuwa halkan dhegaysto, waxaan israahdaa day wallaahi waxay ku leeyihiin, waxay ku nool yihiin thirty wall bay dadkani ku nool yihiin. Dad inala joogaba ma ah, qaarad kale bay ku nool yihiin maadeer. Waa wallaahi, waa wallaahi, sababtoo ah dad dheg war wallaahi waxaan is yidhi kuwa meel idaacadaba kuwa aan dhegaysan baa meelaha qaarkood ku arkaa. Waxaan is irahdaa anigu dad waxuma sheegaan miyaa? Dad sixran weeye dadkani. Dadkeenu ka noogu yar iyo ka noogu weyn maanta waa update siyaasadda. Maxaa la yidhi daasu haya? Hadda waa ka noogu yar ayaa maanta siyaasadda ka warhaya. Maanta iyagaa siyaasadda ka warhaya, iyaguna qaar aadan moodaysa inay dhega xidhan yihiin ayaan arkay. Hadda maalin dhoweyto mid horaan dhegaysanay, kuwa waxay lahaayeen Trump baa soo hadlayo hadda, wuxuu lahaa iyaan dhowid, wuxuu lahaa beri maasaa dambe laga yaaba inuu ku dhawaaqo, xitaa telefoon buu inoo soo diray bay leeyihi. Waa naxay, marra waa qoslaa, marra waa yaa. Waxaan idhahdaa, war dadkani midhaha ay cunaan maxay ahayd iyo waayo ilmaadeerayaan. Dadkan bini aadanka ahi maskaxdooda waxaan laga dhaadhiciye lagama saari karo waqti badan. Anigu mid baan idiin sheegaya, dadkan waa in la daaliyaa, dadkan waa in la jahwareeriyaa, la daaliyaa. Waxaana ay akhriyayaan iyagaaba iska wareerayo, waxay ku wareerayaan dee waxaan soco libaax degan. Male oo hadda iyagu meeshana ma joogaan. Ninkii Muusena meeshuu ka baxay, Muuse unbaa laga yaabaa inay awoodoodu marka hore iyaga ahayd, haddana iyaga siyaasi weyn oo hadda usoo baxay oo cadcad ma jiro. Runta waa in raysta waaya. Halkaa waxaan rabaa bal hadhow waxaan laba qodob baan kaleeya iyagana. Waaya, waxaan rabaa Gobson. Haa, waaya, meesha la yidhaahdo Gobson iyo xildhibaanadii dowladda federaalka ee ku meteli jiray deegaanada gobolada waqooyi galbeed ku metelayay, warka keliya aan saxda ah Cabdikariin caawi idiin sheegay waxa weeye 22-kii Samaroon ee dowladda federaalka ahaa Laascaanood baa lagu dooranayaa doorashada soo socota. Reer Sheekh Isxaaq intoodiina iyagana waa confirm, waa confirm. Hawshaasi waa laga shaqaynayaa. Goboladii waqooyi magaaladaasa caasimado ah, magaaladaasaa laysku arki doonaa. Qaar badanoo waxaa laga yaabaa hadda xuduudaha dad badan baanu la tacaamulnaay oo ku saabsan kuwo dawaaf ah iyo kuwo iska soconaya iyo kuwo ma garanaysaa ay wax akhriyaya. Waan la kulanaa ciidanka halkaa noo jooga, cid walba way la kulmaan, kuwo bahala u egna way la kulmaan, kuwo caadiyana way qabtaan. Hadda waxaa laga yaabaa doorashadu xilligay soo dhowdahay isimo soconaya inay jiidaha soo galaan, iska soconaya oo raba inay Laascaanood tagaan, meelaha iska dhiibay, meelaha nabadda iyo dhulka ay isleeyihiin waxba ku tuhunsan yihiin. Haddii doonaan dowladooyinka ka marayaan oo Buuhoodle halkaas laga soo wareejinaya. Laakiin waxaan idinka warhayaa reer Samaroon iyo Ciise, dowladda Jabuuti baana arrinkaa nagala shaqaynaysa. Hawshaasi meel wacan bay maraysaa. Dadka deegaanadaa degan Laascaanood baa lagu dooranaya, waa 22. Annaga xildhibaanada iyadu waxay ahaayeen laba senatarka aan ku lahayn iyo 10, afar baana loogu daray hor leh SC loogu daraya. Adigu dhowr iyo toban baanu yeelanaa, 16, 17 baanu yeelanay xildhibaanada soo socda. Oo warka aan hayo waa imisa? Waa xildhibaano aada u tiro badan. Meesha Laascaanood baa lagu soo dhisi doonaa. Halkaa dhandhe. Ha qodobkaas dhandheh ilmaadiraya. Waaya, Gobson caawa iyadoo Fiqi la joogtaan arkay isku soo sawirtay. Gobson waa gabadh landheeraan, waa taageeraa gabadhaasi, waa gabadh muctarifa, gabadh Soomaaliyeed baan u aqaanaa, gabadh runtii waxa weyde waa qof ma garanaysaa runtii aragtida iyadu meesha ay ku joogto waa aragti Soomaaliyeed. Naag landheera uu habar awal anigu waan taageersanahay, ma garat. Marka Fiqi bay u tagtay, isla soo sawirtay. Yaa dee halkaasay maraysa, halkaasay maraysa. Qaar badan baa waxay aaminsaneed, ma garanaysa, waxay dhahaysay ra-iisul wasaaruhu inuu tago Laascaanood kasoo horjeeday. Kama ay soo horjeedin, way ka shaqaynaysay, hawshay waday, waxay aragtay meesha waxa ka jira, realityga ka jira, realityga ka jira ayay aragtay. Waaya, anoo soo koobaya ilmaade rayaal, wax yar baan ku darayaa. Horta hadalka kor baan idinka soo bilaabayaa. Meeshaa la yidhaahdo Laanxabaal dagaal kooban baa galabta ka dhacay. Sidoodaba dabeecad bay leeyihiin qoladan Habar Jeclo oo meeshaa degan. Annagu wax qaranka la yirahdo ma naqaanin, waxaan u naqaanaa waxaan maleeshiyaadka la soo ururiyey, Habar Jeclo un baan naqaanaa. Kuwaasna afgalaaslayaashayada ay wada kulmayaan, iyagaa ka adeeganaya afar afar. Hadday maleeshiyaad soo ururiyaan, xabadda iyadu dhulka uma dhacayso. Sida quruuraxan saa ugu soo saydhaynaa, 10 iyaga ka mid ay qaadanaysaa, ile maleeshiyaad aan dhalin bay soo kaxaysteene.
Dadaan la dhalin oo cidina rabin bay iska soo urursadeen. Markaasay afar afar xabar ugu dhigdhigtaa, bac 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 bac, meeshii bay ku wada daataan maleeshiyaadkaas. Waxay u haystaan oo aaminsan yihiin maleeshiyaad baa wax idinka celinay. Dad shacaboo meelaha jooga orfanayaal haddaad soo urursatid, laba qof oo mitida oo raba inay dagaalamaan ama dhintaan baa ka adag. Waayo qadiyaddu qofku ku dagaalamaa, xiniyuhu ku dagaalamaa, xiniyaha laydin joogo waa qadiyadda. Qof inuu dhinto rabo saa uga guulaystay way adag tahay. Haddaad 30 tihiin, dee qofkii saa u qaban kartaan inuu idin laayo weeye, wax idinka laayo almiino. Xitaa hadduu idinkoo dhan idin layn waayo, haaf idinka mida wuu dilaya. Waa afar laba nin oo keliya meel galay oo raba inay dhintaan, aad bay u adag tahay. Markaasaa intay maleeshiyaad soo urursaan, milyan milyan aa rabtaan inaad siisaan oo tirahda milyan meesha qaybta dacaamka ee DP World baa Habar Jeclo looga furay, ilaa Habar Jecloo dhan baa hadda qaxooti noqotay. Waxay haystaan male, waa caydh. Waxay leeyihin wixii Laascaanood hana la siiya. Maxaa la idin siiya? Yaa idin rabaa? Dadka awalba la hayay annagay ahayd. Sutaa annaga nala, annaga gaal iyo islaam baa noo baryaya maanta. Idinku maxaad hesheen marka? Annaga maxaa dabadayada hesheen marka? Waddadii waanu idinka xidhnay, wax ma hesheen? Wixii Laascaanood la dhihi jira waanu siinaa, maxaad u qaadan weydeen? Annaga waa idinkana soo eegaya. Yaa maxaad naga soo eegeysaan annaga? Wixii annagu aan qaadan jirna ood dhihi jirteen Sool bari baa qaadata, aad shubi jirteen, maad qaadataan? Soo xaq ma soo goboladan ma ilahayn waxaad sheegi jireen? Waxa maana lahayn, beentay bay cashuurtayada la urursan jiray. Haddana annagaa isku filnaysiinay taayadii, annagaa isku filnaysiinay. Waayahay, meeshaas ayay galabta waxay yidhaahdeen, waa kuwii maalinta halkaa maalmahan wax ka la hayay oo dhahay qaran baa soo noqday, waa kan ciidan qaran. Waxaasi annagu quruurux baan u aragnaa, uma aragno dad bili aadan oo caadi iska soconay. Waxaanay awalba waa joogeen. Ogaada, dadkan ay hadda leeyihiin intaa Shangeed laga soo bilaabo, lagu xejiyo meesha la yidhahdo Horfadhi, meesha lagu xejiyo Yeyle la yidhaahdo, Boqodharkayn, Sanaag oo dhan, intaas oo dhan ciidamada SSC way joogeen, way joogeen, meel aanan joogin mar. Waayo Ruush baynu nahay, dad tababaran baynu ahayn, dadka maanta ugu xooga weyn, ugu ciidanka badan baynu nahay. Ciidankeenna iyo militarigeenna iyo shacabkeenna ciidankaa badan iyo hubkaaba naga badan, shacabka iyaga caadigaa hubkaa ka badan. Sababtoo ah waxaanu u diyaar garownay inaanu iska caabino dadka argagixisada ah oo indhaha fiiqfiiqan oo iska soo ordaya oo le dad reerood baan wax ku raadsanaya. Kaas inaynu ku tukanno wey, meydkiisaanu ku tukanayna, ajar baa dad cibaado wey. Waxaana waa cibaado. Waxaanu leeyahay, war ninkaa gurigaaga ku soo ordaya sow cibaado maaha? Sida diinta Ilaahay ku salaada iyo soonka Ilaahay kuugu faral yeelay buu xaq ugu leeyahay. Muxuu soo doonaya guriga hooyadii muu jooga eegaygu dhal? Waa waajib. Wuxuu ku leeyahay maanta nolosha maxaa u diiday? War maxaa nolol ah? Dad inaadeer qofku haddii eeg qofka bini'aadanka ah, war gurigaaga joog hadduu diido maleeshiyaadkan marka intaas ilmaadeerayaal ay hadda leeyihin waxbaanu ka qornay. Wallaahi bilaahi tallaahi meel aan waayo dhe waayo dhe maxaan idin leeyahay mataqaana? Hadda ka hor bay waxay yidhaahdeen, waabay waxay dhihi jireen nimankani waa kibreen, dhow ilaa saddex meelood ha laga weeraro, Caynaba baasheer, Qorilugud ha laga weeraro, waxbay shubi jireen. Dee reer SSC intaa markaanu maqalay waanu qiimeynay. Dowladdeennu hadde sanad iyo barhkii ugu dambeysay inta ay militariga gashay, wallaahi maamul geliyey inaanu jirin, maamul aanu gelinay male. Ha maamul aanu gelin, maamulkayaga waanu dhisaynaa. Inta aanu hadda gelinayno in ka badan ba hadda in ku dhow 500 oo gaadiidka tiknikada ah ciidamada SSC baa soo socda, oo weliba dowladda China inoo ku deeqday, way ku mahadsan yihiin. In ka badanna waa la dalbayaa. Meesha naaraha la is afuufinayaa, habar maxbuus iyo iska soo orday, wallaahi bilaahi tallaahi xabad dhimbilaabaan afka ka soo gelinayn isagii awowgiis. Ad wax kalaad sheegaysaa. Maamulkeennana wuu og yahay, indhaha wuu soo jeedaa, xisaab baanu ku jirnaa, qalinkaanu u haysanaa. Meeshan dhulkan dhul lagu soo orday doono wallayna u noqon doono haddii Ilaahay nafta nagu simo. Nafta Ilaahay hadduu nagu simo noqon mayso. Wiilashayaduna xiniyo raggooda saaran wey. Ha dowladda Soomaaliya ballanqaad Hadda ugu waaweyn oo SSC Khaatumo loo sameynayo oo la ogyahay waxaa ka mid ah ciidamo aada u tiro badan baa laynoo soo tababarayaa oo Turkiga laynoogu qaadayaa, kuwa Eritrea laynoogu qaaday, kuwii hore ugu joogay waa tii laynoo keenay, hadda kuwa kalea laynoo keenayaa. Meeshan shaqo badan baa socotay. SSC 3 sano gudahood waad arki doontaan, waa 3 years gudahood. Anaa warkaa idin ha, waad arki doontaan. Ha ishii ku bikaay ku bikacso ina maada reer oohinta joojiya, cabaadka joojiya, quruxda iyo haybaday leeyihin baanu intusi doona. Ha, waynu tusi doona. Waaya, marka aad baan ugu faraxsanahay, shaqo badan baynu qabanay, howlaheenaynu wadanaa, cadowgeenu intuu ku foogan yahay intaba jibaaranu ku foogannahay, waynu u diyaar garoobaynaa. Hadalkaasi caata u aliid nin nacasna loo sheegi maayo, cid kalena waa ogta.